Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararka caawa. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu helno waxaa ka mid ah gudoomiyaha baarlamaanka Iiraan oo wacad ku maray inay cashar u dhigi doonaan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump haddii uu isku dayo duqayn ka dhan ah Iiraan. Midowga Yurub oo iska fogeeyey inay qayb ka yihiin wax kasta oo isbeddel dowlad lagu sameynayo Iiraan. Ugu yaraan saddex qof oo Falastiiniyiin ah oo lagu dilay duqayn Israa'iil ka geysatay Marinka Gaza. Xisbiyada mucaaradka Israa'iil oo si adag uga hor yimid qorshe lagu doonayo in si qaanuuni ah looga cafiyo Netanyahu dacwadaha loo haysto. Iyo Shiinaha oo si kulul uga hadlay damaca Trump uu ku doonayo inuu kula wareego jasiiradda Greenland, isagoo marmarsiyo ka dhiganaya Shiinaha. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kale iyo wixii warar deg deg ah nagu soo kordha inta barnaamijkan ku jirno iyo qaybtii falaqaynta ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka. Dhawaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cade oo wararkan isu soo duway ayaa khadka ku jira. Maxamed, inoogu bilow wararka caawa, maxaa ugu weyn?
Afhayeenka baarlamaanka Iiraan ayaa ballan qaaday in militariga Iiraan ay darsi lama ilaawaana siin doonaan madaxweynaha Maraykanka haddii uu ka dhabeeyo hanjabaadda uu ku weerarayo Jamhuuriyadda Islaamiga ah, oo tillaabo xoog leh ka qaadi doonta ee mudaaharaadayaasha. Maxamed Bagar Khalibaaf ayaa ku tilmaamay in xukuumadda Islaamiga ah ay rabshadaha socda ay ka jawaabi doonto, waxayna ku sheegtay inuu yahay dagaalkaasi mid ka dhana argagixiso. Iiraan ayaa waxa ay ka dagaalamaysaa afar jiho. Khalibaaf ayaa waxa uu ka sheegay arrintaasi mudaaharaad lagu taageeraya xukuumadda, wuxuuna sheegay dagaal xagga dhaqaalaha in ay Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ku jirto, mid nafshid ah oo xagga maskaxda inay ku jirto, dagaal military inay kula jirto Maraykanka iyo Israa'iil. Maantana waxaan bilownay dagaal ka dhan ah waxa uu ku sheegay argagixisada. Shacabka Iiraan oo ah shacab weyn weligood ma ogolaan doonaan cadowga inuu gaaro hadafyada uu u dan leeyahay. Wuxuuna intaasi ku daray iyada oo ay dhinac suran yihiin halkudhigyo ah "Israa'iil ha dhimato, Maraykanka ha dhinto." Iiraan ayaa sidoo kale sheegtay haddii dowladda Maraykanku ay qaado weerarka ay ku hanjabayso in lagu jawaabi doono in la bartilmaameedsado Israa'iil iyo sidoo kale in la bartilmaameedsado danaha Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe. Ururka Midowga Yurub ayaa ku baaqay in ay ku tala jiraan inay cunaqabatayn hor leh kusoo rogaan waddanka Iiraan, waxa ayna aad ugu nuuxnuuxsadeen in xukuumadda Iiraan la bedelo inayna qayb ka ahayn siyaasadooda. Afhayeenka u hadashay ururka Midowga Yurub ee xafiiskiisa arrimaha dibadda ayaa sheegtay inay diyaar u yihiin in ay soo jeediyaan cunaqabateedyo cusub oo wax looga qabanayo xukuumadda Iiraan in ay tallaabooyin ku xirxirayso dadka mudaaharaadayaasha. Ururka Midowga Yurub ayaa ugu baaqay xukuumadda Iiraan inay dhegeysato shacabkeeda u hanqaltaagaya, waa si hadalku dhigeene, xorriyad iyo in lasoo daayo dadka maxaabiista ee gacanta lagu dhigay. Afhayeenka ayaa sidoo kale warbaahinta u sheegtay in xukuumadda Islaamiga ah ee Iiraan la bedelo inay siyaasadooda qayb ka ahayn, waxayna ku nuuxnuuxsatay in ay taageerayso shacabka Iiraan khiyaarkooda iyo wakiiladooda. Ugu yaraan saddex Falastiiniyiina ayaa lagu dilay koonfurta magaalada Khan Yunis ee Marinka Gaza. Waa xadgudubkii ugu dambeeyey ee Israa'iil ciidankeeda ay ka dhanka ah xabad joojintii la gaaray ilaa iyo laga soo bilaabo Oktoobar sanadkii hore, sida laga soo xiganayo warbaahinta Carabta iyo kuwa Falastiiniyiinta. Isbitaalka Naasir ayaa sharaxaya dadka geeriyooday in ay ku dhinteen qarax uu sameeyey diyaarad drone ah oo ay Israa'iil leedahay oo lagu soo weeraray koonfurta magaalada. Warbaahinta maxalliga ayaa sidoo kale ku warramay in la bartilmaameedsaday deegaanka la yidhaahdo 17 ee koonfurta Khan Yunis. Ilaha caafimaadka ayaa ku warramaya in qof dumar oo dhaawaca in la keenay isbitaalada kadib markii xabado ay ku fureen iyadoo deegaanada guryaha ku yaalaan joogaan ee Khan Yunis. Ciidanka Israa'iil ayaa hubka artilleriga ah ama madaafiicda goobta la dhacaya iyo diyaarado ku duqeynaya deegaano badan oo ku dhow dhow waxa loo yaqaano khadka huruudka ah. Xusaam al Astaan oo hore uga tirsanaan jiray ciidanka ammaanka ee maamulka Falastiiniyiinta oo hadda horseed ka ah tillaabooyin looga soo horjeedo ururka Xamaas ayaa sheegaya in uu Israa'iil taageerayo, wuxuuna ku andacoonayaa in uu dilay mas-uul sare oo ka tirsanaa ciidanka booliiska ururka Xamaas. Axmed al Astaan ayaa waxa uu sheegay in lagu dilay meel ku dhow xerada qaxootiga ee Mawasi. Waxaan ku dhawaaqaynaa, buu yidhi, dilkii maanta ku dhacay madaxa baaritaanka ee Khan Yunis. Waxaana intaasi ku daraynaa, buu yidhi, in ay ku salaysan tahay Khan Yunis. Video lasoo duubay ee baraha bulshada lasoo dhigay ayuu ugu hanjabay in uu bartilmaameedsan doono saraakiisha ururka Xamaas, wuxuuna sheegay in hubkiisa iyo rasaastiisa ay ku jeedaan ururka Xamaas, wuxuuna tilmaamay qori dhiig uu ku halaysan yahay oo uu ku sheegay inuu yahay dhiigga ururka Xamaas dagaalyahanadiisa qaar ka mid a. Hogaamiyaasha mucaaradka Israa'iil ayaa cambaareeyey qaraar ay hindisihiisa soo jeediyeen xildhibaanada xukuumadda jaalkala ah oo la sheegay in looga noqonayo dembiyo la xiriira musuq maasuqa iyo wax isdabamarinta, taasoo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu la rabo in maxkamad lagu geeyo. Waxa ayna ku tilmaameen arrintaasi inay tahay inqilaab iyo in sidii burcad oo kale looga gabanayo cadaaladda. Xisbiyada iskaashanaya ee dowladda gacanta ku haya ayaa dagaal kula jira nidaamka dimuqraadiyadda iyo horumarka Israa'iil. Hogaamiyaha Yair Lapid ayaa bartiisa X ku qoray in aynan waxaanay ahayn dib u qaabeyn qaanuunka ee ay tahay isku day inqilaab oo Israa'iil laga dhigayo inay noqoto dowlad la mid ah dowlad fashilantay oo kuwa adduunyada saddexaada. Yair Golden oo asna xisbiga dimuqraadiga ka tirsan ayaa ku sheegay qaraarkan lasoo jeediyey inuu yahay mid burcada oo ay xukuumadda mas-uuliyiinteeda sarsare ay rabaan inay cadaaladda oga fakadaan iyo nidaamka qaanuunka ah. Fariinta la dirayo way caddahay, lama ogolaan karo. Waxaa la ogolaanaya uu yiri in shacabka la khiyaano, wadanka aaminadiisana ay bes noqoto. Waxaana muuqata in xukuumadda ay dagaal kula jirto nidaamka cadaaladda, waxaana waajiba inaan loo ogolaanin musuq maasuqa inay noqdaan wax ka caadiya waddanka. Xukuumaddana waxaa waajib ah in la bedelo, ayuu hadalkiisa soo gabagabeeyey. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah Shiinaha ayaa sheegay in dowladda Maraykanka aysan ahayn inay u isticmaasho dalalka kale ee danaheeda arrimo la xiriira, gaar ahaan jasiiradda Greenland. Waxaana Shiinuhu ay sheegayeen in howlada saas oo kale howlgallada ka socda ee badda qabow ee Artiga in qawaaniinta caalamiga lagu xaliyo. Hadallada ka soo baxay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Shiinaha ayaa soo baxaya iyadoo ay su-aale ka taagan yihiin, su-aale laga weydiinayay arrimaha dhacaya oo madaxweynaha Maraykanka uu sheegay in uu rabo inuu heshiis kula wareego Greenland oo ah jasiiradda ugu weyn adduunka iyo in uu ka hor istaago Ruushka iyo Shiinaha inay jasiiraddaasi la wareegaan. Xiisadda ayaa aad u sii kacaysa u dhexaysa dowladda Maraykanka, dalka Denmark iyo Greenland muddo bilaa, iyadoo Trump iyo maamulkiisa ay riixayaan in Aqalka Cad ay tixgeliyaan khiyaaraad badan oo ay ku jirto in xoog military lagu wareego jasiiraddaasi.
Waa hagaag, aad baa u mahadsantahay, Maxamed. Daawadayaal, goordhow waxaan u gudbaynaa qaybtii falaqaynta iyo wixii warar degdeg ah nagu soo kordhay inta barnaamijkan ku jirno. Waayo Maxamed, qaybta falaqaynta waxaad inoogu bilowdaa, maanta waxaan aragnay banaanbaxyo aad loogu taageerayo xukuumadda Iiraan. Waxyaabaha kasoo baxay waxaa ka mid ah hadalkan kasoo yeeray gudoomiyaha baarlamaanka Iiraan. Maxaa lagu fasiri karaa hadalkan adag ee kasoo yeeray Khalibaaf?
Hore ayaa loo ogaa mudaharaadka ka socda wadanka Iiraan. Xukuumadda Iiraanna ay hore u sheegtay in dadka ka cabaadinaya sicir bararka in dacwadooda iyo cabashadooda inay tahay loo qaateen. Hase ahaatee, dad ajnabi u adeegaya oo raba wadanka inay carqaladeeyaan ayaa kusoo dhex dhuuntay. Waxayna u tixgelinaysaa dadkaasi falkooda inuu yahay mid argaxiso. Mudaharaadyadii ayaamahan socday oo dhan ayaa hadda sii yaraanayey. Hadda waxaa bilowday mudaharaadyo lagu taageeraya xukuumadda oo meelo badan la isaga soo baxay oo dad fara badan isu soo baxayaan. Haddii mudaaharada noocaan ay bilowdaan, way adag tahay mudaaharaadyaasha kale inay soo dhex galaan, sababtoo ah aad ayaa looga badan yahay, waana la harqinayaa. Xukuumadda waxay kole ka digaysaa Maraykanka, wadamada reer galbeedka iyo Israa'iil midna kama gabanayaan inay la jiraan dadka mudaaharaadka wada, sida aad laga arkayey warbixinada kasoo warbaahintooda. Laakiin Iiraan waxay nidir ku qaaday haddii dagaal wadankeeda lagu qaado in ba iyo hoog uu dhici doono, dagaalkaasna uu saameyn ku yeelan doono dhammaan danaha reer galbeedka ay ku leeyihiin Bariga Dhexe, oo Maraykanku ugu horeeyo, iyo Israa'iil laftirkeeda inuu dagaalkaasi gaari doono.
Waa gartay. Isla arrimaha Iiraan, maxay ka macno tahay fariinta Midowga Yurub ee ah inaysan qorshaha ugu jirin isbeddel xukun oo laga sameeyo Iiraan?
Wadamada Yurub saameyntii ay caalam ku lahaayeen gabaabs ayay sii tahay. Shirkii lala galay ee la xiriiray 2015-kii ee barnaamijka tayagelinta nuclearka ee wadanka Iiraan, Iiraan waxay ku eedeysay inay kaalintooda kasoo bixi waayeen, bal waxa ay horseedeen inay cudurdaar sameeyaan oo ay Iiraan ku eedeeyaan inay hubkeeda kasii shaqaysanayso, taas oo hordhac u noqotay dagaalkii 12-ka maalmood lagu qaaday wadanka Iiraan. Hadda hadalkan ay soo saarayaan Iiraan xaggeeda saameyn kama yeelanayo, laakiin waxaa muuqata in ay la safan yihiin, waa sida hadalka loo dhigaya, Maraykanka iyo Israa'iil. Laakiin waxay tahaba, Iiraan mowqifkeeda waa cadyahay, waa isdiyaarinaysaa, lagamana yaabo in hadalladan uu Maraykanka yeerinayo inay wax ka soo qaadayso.
Waa gartay. Arrimaha Iiraan hadda halkaas uga gudubno, dhinaca Israa'iil, warkan kasoo yeeray xisbiyada mucaaradka Israa'iil ee ay kaga soo horjeedaan in la cafiyo Netanyahu, sidee loo fasira karaa?
Arrintan cafiska muddo dheer ayaa ugu hanqaltaagayay ra-iisul wasaaraha Israa'iil, oo xataa waraaq ayuu u qoray madaxa cadaaladda, hase ahaatee warqadaas lagama hoos qaadin. Waxaa sidoo kale mowqifkiisa taageerayey oo madaxweynaha Israa'iil ka codsaday madaxweynaha Maraykanka Donald Trump in la cafiyo Netanyahu. Hadda laakiin khad kale ayay mareen xisbiyada ku wada jira xukunka, xisbiyada xisbiga talada haya iyo taageerayaashiisa, waxa weye Likud iyo xisbiyada midigta ah ayaa hadda waxay keeneen qaraar wax looga bedelayo nidaamka cadaaladda. Waxaana muuqata qaraarkaasi in lagu sheegayo inuu yahay mid marin habaabin ah oo ay ku fakanayaan dadka dembiyada galay uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Waxaana muuqata in xisbiyada mucaaradka oo dhan ay kasoo horjeedaan. Tan kale oo ayadan aan meesha ka maqnayn waxa weye Israa'iil siyaasadeeda in laisku khilaafsan yahay wax qarsoon maaha, muddo dheer ayay socotay. Haddana xaalad waxaa lagu jiraa xasaasi ah oo 24 saac ka hor waxaa is soo taraya in Israa'iil ay abaabul iyo heegan aan la shaacin inay ku jirto, oo la filayo in sida warbaahinta qaar ay qorayso Maraykanka iyo Israa'iil in laga yaabo inay dagaal ku qaadaan waddanka Iiraan.
Waa gartay. Maxamed, waxaad inooga warantaa warkan adag ee kasoo yeeray ururka Fatax ee uu hogaamiyo Maxamuud Cabbaas ee ku aadan qorshaha guddi maamul loogu sameeyo marinka Gaza oo Xamaas wado.
Afhayeenka ururka Fataax Munteer al Xayik ayaa waxa uu sheegayaa haddii Xamaas ay ogolaato in la sameeyo guddi farsamo iyadoo aanan marnaba lasoo qaadin maamulka qaranka ee Falastiiniyiinta, taas macnaheedu waxay noqonaysaa in labada deegaan inay kala go'i doonaan, marinka Qasa iyo Daanta Galbeed. Wuxuuna intaas ku daray bayaanada soo baxaya ee looga hadlayo arrimaha dibadda ka socda marinka Gaza ayaa waxaa laga dhigi doonaa dhul Daanta Galbeedna waxaa laga dhigi doonaa dhul kale, siduu hadalka u dhigay. Waxayna taas sida uu ku nuxnuuxsaday muujinaysaa in ururka Xamaas xafiiskiisa siyaasadda uu tegayo magaalada, uu tegi doono wadanka Masar, magaalada Qaahira, oo kulan la yeelan doono dhexdhexaadayaasha. Waxaana si cad uu u sheegi doonaa in uu diidan yahay in la abuuro guddi aanan marnaba lagu soo qaadi doonin ama aan laga qaybgelinaynin maamulka qaran ee Falastiiniyiinta. Wuxuu kaloo sheegay in xiriirka lala leeyahay ay tahay mid dhaqdhaqaaqa ururka Xamaas uu heer walba gaarsiisan yahay, ma aha oo keliya in jawaab cad la sugayo. Waxaa kaloo sheegay in mowqifka Falastiiniyiinta iyo mowqifka ururka Fatax la xiriira guddigan farsamada ah uu yahay mid maareyn doona xilliga kumeel gaarka ee marinka Gaza, ayna waajib tahay in maamulka Falastiiniyiinta laga qaybgeliyo oo ay madax uu u noqdo qof wasiirka maamulka Falastiiniyiinta. Arrintan ayaa waxay imaanaysaa ururka Xamaas markay xaqiijiyeen in ay mar horeba soo saareen amar ay ku siinayaan dhammaan hay-adaha ka howlgala marinka Gaza inay si buuxda isugu diyaariyaan in ay maamulka ku wareejiyaan guddi madax bannaan oo farsamo yaqaan oo Falastiiniyiina. Afhayeenka ayaa waxa uu sheegay Xazeem Qasiim ee ururka Xamaas in tallaabadaasi looga jawaabayo fahamka qaran oo lagu salaynayo baaqii uu madaxweynaha Maraykanka Donald Trump soo saaray lagu tala jiro in lagu nabadeeyo marinka Gaza. Wuxuuna intaas ku daray in ururka Xamaas ay mar horeba ku wargelisay dhammaan hay-adaheeda inay fududeeyaan nidaamka iyo wada shaqaynta ee guddigan lala shaqaynayo si loo guuleysto. Qasam ayaa ku nuuxnuuxsaday go-aankan inuu yahay mid kama dambaysa, cad yahayna mowqifka ururka Xamaas, oona hoosta ka xariiqay in fariinta amarkeeda si buuxda loo bixiyey, iyadoo aan dhinacna loo janjeerinayn, iyadoo danaha Falastiiniyiinta ee guud la fiirinayo. Meelmarinta qorshahaasina waxaa uu joojiyey dagaalkii marinka Gaza, waxaana lagu dabaqayaa heshiiskii lagu gaaray Sharm Sheekh.
Waa hagaag. Ugu dambeyntii, Maxamed, Shiinaha warkiisa la xiriira Greenland muxuu ka dhigan yahay?
Wadanka Shiinaha wuxuu si cad u sheegayaa Greenland waxa ka socda waa in lagu saleeyaa qawaaniinta caalamiga. Wadan madax bannaan ee Denmark la yiraahdo qayb ka mid ah in xoog lagu qaato ama la qarameeyo, iyadoo marmarsiyo laga dhiganayo waxa la wareegaya Shiinaha iyo Ruushka ayuu kasoo horjeedaa. Waxaana cad baaqan ay soo saarayaan in lagu adeegayo Greenland in loo daayo Denmark iyo dadka reer Greenland maamulkooda gaarka ay leeyihiin. Waxaana cad dowladda Maraykanka baryahan dambe inay ku dhaqaaqayso tillaabooyin gees marsan axdiga Qaramada Midoobay. Weerarkii ay ku qaaday Venezuela oo madaxweynaheeda kusoo afduubtay marka laga gudbo, hadda waxay u hanqaltaagaysaa wadanka Denmark, jasiiradda ugu weyn ee ku taalla badda qabow ee Greenland la yiraahdo. Waxayna leeyihiin, ama Maraykanka dhankiisa wuxuu leeyahay, waa in wadaxaajood laga galaa ama xoog ayaan ku qaadanaynaa. Shiinahana waxaad moodaa wuxuu leeyahay wax walba aan lagu saleeyaa xeerka iyo axdiga ee Qaramada Midoobay.
Waa hagaag, waan arki doonaa arrimahaasi kala duwan wixii kusoo kordha. Aad baa u mahadsan tahay, Maxamed. Daawadayaal, adinkana aad baa u mahadsantihiin daawashada.